Madashan qada sharafta ahayd ee lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiqaadir Jirde, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani. Waxaana ugu horreynba dahafuray madashaasi cuqaal iyo odayaal, waxaanay ka warrameen siday ugu faraxsan yihiin in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu dardargelin ku sameeyo arrimaha xisbiga ee gobolka Togdheer.
Ee ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Cabdulqaadir Jirde iyo madaxda heer qaran ee la socota ee xisbiga ka tirsan. Casuumaddan waxaa sameeyey, sidaa laydin sheegay, waxgaradkii xisbiga Wadani ee halkan sii joogay. Bal xisbigii iyo dalka iyo taladaba qof mateli kara oo heer qarana oo dadka isku midayn kara inuu uga tago. Isaga Cabdiraxmaan saas, Cabdulqaadir saas u calaamadiyey.
Marka sidaa aawadeed, annagoo reer Burco ayaanu kugu soo dhoweyneynaa magaalada Burco, adiga iyo wafdiga kula socdee kaleba. Waananu ku faraxsannahay inaad na soo gaadho oo aad maalinkan maanta aada magaalada noogu timaado.
Guddoomiyaha guddida Afgarad, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, siyaasi Bashiir Cabdi Xariir, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii intii ay noo yimaadeen gobolkii diilo badan bay geliyeen, tallaabooyin badan baa gobolku hore u qaaday, xaflado badan bay nagala qayb galeen. Dadkii gobolka joogay way ku ididiisheen markay arkeen raggaa muuqanaya madaxda ah ee dalka hoggaamin karaya ee maantana hoggaankiisa ka mid ah.
Laakiin maanta inojas arkay ilaa galbeed, degmo kasta, region kasta, in loo han weyn yahay in aynu isbadbaadino. Waar Hargeysana ha la badbaadiyo, caasimaddana ha la badbaadiyo, laakiin kolleyba darafyaday ka abuurmi jirtee, Burcana koobay ka ahaan jirtee. Waar aynu isu tagno, waa tolaaya yaa Burcay.
Hawshaa galayna dee aynu maaragtay ku ammaanayno. Kolley halgan dheer baynu wadnaa oo ah inaynu dalkeenna aynu cadaalad dib ugu soo celinno. Halgankiina maanta meel fiican buu inoo marayaa. Halkaa oo inoo marayo inaan hore uga sii soconno mooyaane, hoos inaynaanu soo dhicinin baynu eegaynaa.
Cabdilqaadir Jirde saa runtiia oo nagu qaaliya. Haddii Waddani guulaysto in halkan loo soo rara caasimadda, bal horta annaguna muddo ka yar shaqeyno ya saanu madax u helno. Saa runtii aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waa aragtaan raggii wax kala qoqobayey iyo raggii lahaa dadku waa qaybsan yahay. War dadku ma qaybsanaa, wakaasoo reer Somaliland o dhan baa Waddani ku dhan. Sida runtiina waxaan aaminsanahay oo aan weliba aad iyo aad ugu kalsoonahay inaanu guulaysan doonno insha Allahu biidni illaahi kariim. Waayo waxaanu isu aragnay inaanu in badan anagu isreebnay, laakiin dib isu reebi mayno. Maanta waxaanu dooranaynaa nin isu kaaya ururiya, safka horena geeya biidni illaahi kariim.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiqaadir Jirde, isagoo xukuumadda Somaliland u soo jeediyey dhaliilo.
Waaxdii fulinta, weliba madaxtooyada, eedda lama wada laha, madaxtooyadaa ku tumatay. Guurtidii waa arkaysaan, oo golaha iyagiibaa arkaysaan, oo garsoorkiibaa arkaysaan, oo miidiyihiibaa arkaysaan. Maantana cidda keliya inoo fayoobadaynu lahayn malaa ciddaasaynu dhabarka saari doontaan haddii dalku khalkhal galo, culimadii baa culimadiina waa loo soo jeestay.
Mudane Cabdiqaadir Jirde oo hadalkiisa sii watay waxa uu ku dheeraaday inaan xisbiga Wadani ahayn xisbi la kala leeyahay, isagoo xisbiga Kulmiye eedeymo u soo jeediyey.
Xisbigani xisbi qabiil ku dhisan maaha, xisbi laysu abtiriye maaha. Iminka waa arkaysaanoo xisbigii kale dee aynu kala dhaxallo oo kan anigay Xirsigoo dadka u dambeynay oo xisbiga soo gala annagaa ugu dambeynay, waa naga soo wadarey ragga halkaa fadhiyo o dham ayaa labadii xili dalka xisbiga u sarreeyey naloo dhiibay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.